Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid?
President of Somaliland, Muse Bihi Abdi. Sir.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
President of Somaliland, Musa Bihi Abdi, has arrived in Addis Ababa.
أعلن فخامة موسى بيحي عبدي.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu maqnaa.
Halkii aan ku ababiyo Hargeysiyo Burcoy heedhe. Dhulkii aan ku hana qaadayo Arabsiyo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Somaliland will be Somaliland forever.
Ha eegin waxa DP World naga faa'iidayso, waxaad eegtaa waxaynu ka faa'iidayno inagu.
DP World.
DP World.
DP World. DP World.
So the investment of DP World and other companies from any other country, it will be beneficial to the whole region.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi eegi mayno DP World keliya, waxaynu eegaynaa inay ganacsato fara badan ay timaado. Madaxweynuhu waxaa kaloo ka shaqeeyey oo uu ku qanciyey shirkadda DP World deked aan free zone lahayn inaanay deked ahayn. Wadahadal dheer ayay ku suurowday inuu free zone-kuna hirgalo, taasoo ah fikir ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
The free zone has been officially in operation since March of 2023.
Sidaa markay ahayd ayaa haddana madaxweynuhu inuu fogaan arag yahay baan kuu sheegaya. Waxaan uga sheekeynay maalin maalmaha ka mida inuuna soo booqday oo dabeedna uu yidhi, aanu nidhi laashkaa yar waxaa raaca bayloodka oo ku taga markabka. Madaxweynuhu galabnimadii buu u yeedhay, wuxuu yidhi laashka inaynu iska bedelno ayaa muhiima. Waxaan ku yidhi madaxweyne, kharash intaa la-eg ayay ku kacaysaa, 850,000 oo euro. Wuxuu yidhi waynu iibsanaynaa, imijkeena ka weyn. Markaa madaxweynaha runtii waxaan ku xasuustaa oon ku ogahay yacnii karaamada ummad shacabkani uu leeyahay nin kor u qaada inuu yahay. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hugaagu kula shir tagaa. Haddaad hayla xun tahay dadku kuma ixtiraamayaan, laakiin markaad labisan tahay waa lagu soo dhaweynaya, waa la garanayaa.
As far as direct employment by the zone and DP World is concerned, we continue on a path of using the local talent that we can get in the market through our GROW program, which is a management trainee program. So this is still ongoing. Part of the staff we have here have gone through that program and they are performing very, very well.
And hopefully they will, even after the good training that they've gotten, stay with us and work with us so that we enjoy the benefits of having delivered that training to them.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii caqabadihii ugu faraha badnaa ay dalka kaga dhaceen aan weli ah odhan dabkii Waaheen baa ku dhacay.
Dabku markuu dhacay, anigu waxaan joogay xaafaddaydaan joogay, laakiin markiiba waxaa laygala soo hadlay dhinaca xukuumadda.
Waxay ahayd sanadkii 2022-kii, habeen Rabadaan aan sugaynay bisha Rabadaan oo ay ahayd 1dii Abriil, ayaa waxaa ka dhacay dab xoog badan ayaa wuxuu ka qarxay meesha la yidhaahdo suuqa Waaheen.
So when a massive fire tore through the $2 billion market of Waheen.
Habeenkaa waxaan joogay anigoo hoteelka loo yaqaana Safari, asxaab baan wada fadhinay. Marka markii aanu maqalnay dhibaatada dhacday baanu gurmadkii ka qayb galnay. Waxaa runtii mucjiso ahayd in madaxweynaha jamhuuriyaddu Muuse Biixi Cabdi uu isagu dhex lugiyey dadkii dabka baktiinaya qudhadooda oo uu tegay goobta. Markii dambena uu u soo fadhiistay stationka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa uu soo fadhiistay.
Oo waxaa la ii sheegay inuu dabkaasi dhacay. Dabeetana waan soo cararay. Waxaa markiiba aan imi madaxweynihii qaranka iyo kabinetkiisii qayb ka mid ah oo iyagu dabkii jooga iyo dowladda hoose, labadaa qolo iyo dadweynihii reer Hargeysa iyo dee dadkii ganacsatada ahaa ee dhibtu ay gaadhay oo kulligoodba si midaysan waxaa weye dabkii baktiintiisii oo uga wada qayb gelaya.
Anaa ka afayeen markaa ama mediatorkii dhedhexaadinaya ka hadlayay aniga ahaa. Runtii madaxweynuhu markaaba venuegu noo diyaariyey, dhaqsuu noogu diyaariyey meeshaan fadhiisanayna, wixii oo dhanba amar ku bixiyey. Habeenka waan xasuustaa, waxaan u yeedhnay dhammaan ganacsatada iyo waxgaradka dalka, gobollo dhan baa laga yimiday.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baan ku dhaawacmay.
In badan waxaan madaxweynaha usoo bandhignay, aanu ku nidhi: "Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in aynu waxaa jira qolooyin iyagu maalgashis abuuri kara oo suuqa maalgashan kara oo inoo maalgelinaya oo lacag hataa hadhow si yaroo installmentisa inooga jaraya." Madaxweynuhu ra'yigaa wuu nagu diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaynu haysanno ayaynu wax ku dhisanayna, innaga isku tashanayna."
Suuqii ugu weynaa ee dhaqaalaha ugu badan yaaleen Somaliland ayaa dab qabsaday. Waa maqaadiir, laakiin si weyn oo odaytinimo ah isla markii wuu teenna ayaynu ku dhisanaynaa intaynu adduunka baryi lahayn.
Wa ficlan Ilaahay intii buu barakeeyey, gacan aaminana way gashay. Sidii baana maanta suuqii inoogu dhismay, waana iminka suuqii waa gebagebo. Waxaan filayaa waxa inaynu furno un ayaa inoo haray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan joogaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaana doonaya inaan ka hadlo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin odaya. Waxaanu markii ugu horreysay waxaan la kulmay markuu madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii uu ka ahaa wasiir. Nin dhalinyaraa buu ahaa, laakiinse waktigaaba nin dee odaya buu ahaa oo mas-uuliyadda intaa leeg lagu aaminay. Markii dambe aan waddanka ku soo noqday, aan cisbitaalkan iminka aynu joogno aan hawlihiisa aan bilaabay 1997-dii. Dabcan markaa dad magaalo wada jooga, magaalo weyn wada jooga, dhowrkii sannadood mar baanu meel ku kulmi jirnay munaasabad. Waxyaabaha kale Muuse Biixi aan ku tilmaami karo, horta waa nin aqoonta jecel. Isagoo da'daasa ayuu jaamacad, waa kii ku jiray Jaamacadda Hargeysa ee kasoo qaatay degree ka soo qaatay. Aad buu u ilaaliyaa jaamacadaha iyo ardayda wax baranaysa iyo halkan dhowr jeer buu noogay miiska, dhowr jeer ayaan ku kulannay. Waxaa aada ugu mahadnaqaa, ugu farxaa markuu ardayda la hadlayo, hadday tahay meelay joogaanba dhowr jaamacadood buu tagaa. Maalintii uu jaamacadda Edna Aadan qalinjabinteedii uu noo yimid, waa 2 sannadood baa laga joogaa baan u malaynaya iminka, say ardaydu u farxday ee ardaydu u soo dhaweysay, waxay ahayd dee si aanay cid kale usoo dhaweyn bay usoo dhaweeyeen. Marka waa waxyaabaha aan ku ammaano inaan idhaahdo dee madaxweyne intaa waqti u huraya oo dhalinyarada saa usoo dhaweynaya, dhalinyarada saa waxbarashadooda iyo horumarkeeda u jecel, Somaliland way u baahan tahay. Haddii Ilaahay Muuse Biixi ka dhiganaya, alxamdulilah.
The ceremony in Addis Ababa brought the leaders of both Ethiopia and the breakaway territory of Somaliland closer to long-sought goals.
Sababtaan u taageersanayna waxa weeyaan waa aqoonsi inoo soo kordhay innaga, waa wax la hubo laynoogu dhawaaqay. Mar isla markaa waxa weeyaan dhallinyaradeenna maanta meesha taagan ee buuxdaa ee bilaa camalka khayryada ku dul wareegaysaa way wada shaqaysan, wada waxay heli doonaan in shaqo ay helaan, adduunkaad la mid noqon, waxbarashaad heli doontaa. Maalin alla maalintuu cudur kugu dhaco waxaad tagtaa Garowood baasaboor u doonato. Maxaad u qiimayn laadahay inaad noqoto qof xoroo jiro adduunkiisa wax la qayb?
Oo heshiis baa lagu galaa. Heshiisku waa waxa weeyaan Memorandum of Understanding, MOU marka lasoo gaabiyo. Mid walba wuxuu ku fadhiyaa, ku joogaa MOU.
Ilaa 91-kii waxaynu ku jiray halgan ictiraaf doon. Marka ictiraafka maxaynu ka doonaynaa? Ma faa'iido leeyahay ictiraafka?
Heshiis buu ku joogaa, contract buu ku joogaa. Haddaan gurigan kaa kireeyo, contract baynu kala saxeexanaynaa. Intaasaad ku jiraysaa, intaasaad bixinaysaa, hawshaasaad ku qabanaysaa. Waa heshiis weeyaan, waa contract weeyaan. Marka wax Somaliland cirku meel kale ka yimaahee, waa wax Ilaahay inoo soo jiiday.
Ictiraafku wuxuu faa'iido leeyahay, waxaad ka mid noqonaysaa bahda waddamada caalamka, waad tirsanaanaysaa. Haddii kale ma tirsanin. Haddii imikaanu ictiraaf aynu helo, wax badan baa fududaanaya, socodkaa fududaanaya, haddii baasboorkeena waa la ictiraafayaa, ganacsigaa fududaanaya oo baanankeena waa lala macaamili karaa, maalgashigaa fududaanaya oo dadku way ku soo dhiiranayaan. Marka intaasoo dhan ba runtii dee wuu leeyahay maxaa ictiraafka. Haddii maalgashigu inoo yimaado, haddii ganacsigu inoo bato, dabcan dhaqaalaheenu wuu kobcayaa.
Ilaahay amarkiisana waxaanu ku fulaan, Ilaahay amarkiisanay ku guulaystaan iyo dadaalka Ilaahay ku geliye, ummaddiisa geliye. Markaa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya in Muuse Biixi iyo Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed Ilaahay garansiiyey wada qabsiga ay wada shaqayn karaan ee ummadahooda ay ugu shaqayn karaan.
Ee labada ummadood, hadday Somaliland yihiin iyo hadday yihiin Etoobiya iyo hadday yihiin Geeska Afrika oo dhanba, wax waxtar u ah oo dhaqaalaha gobolka oo dhan kordhinaysa oo maxaa horey sii xoojinaysa wax wada qabsiga ummadaasu ay wada qabsan karto, haddii Ilaahay qalbigooda ku beeray, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waa gacan Ilaahay weeye, gacanta Ilaahayna lagama hor iman karo.
Marka runtii xaq baynu u leenahay. Wadamo badan baa jiro xitaa dee kayskoodu aan isaa u adkayn Afrika oo haddana kala go'ay, sida imika Eritrea iyo Ethiopia oo kale, Gambia iyo Senegal saasoo kale ku dhacday, Masaarida iyo Suuriya saasoo kale mar isugu tageen, way kala baxeen haddana. Marka waxmaynu ninka keyskeenu keys kala go' maaha, waa keys kala noqosho. Laba waddan baa isu yimi, mataqaanaa, isu imaatinkii ma midho dhalin, dhib baa keenay, waa la kala noqday, wax dhibi ma jiraan. Marka caalamka xaq baynu ugu leenahay inayna ictiraafaan.
Nin qalbi adag buu ahaa. Wajaale, jabadii oo fureen, jabadii Caare, tii Cali Saahid, tii Ceel Afweyn, ciidankii qarankee dhibaatadu ay ku dhacday axmo odhan. Nin saasoo kale madaxweynaha u adag oo kale aan doonaynay ee kii markaan eegna kuma jiro xisbiyada kale qaybka ma aha. Isagaa nagu celinaynaa badda hadduu nala galana waan la gelayna.
Haddii la odhan lahaa waddankan Somaliland, waddankaaga Somaliland, waddankayga Somaliland ee aan jeclahay ee aan hiiliyaho wixii aan hayeyba aan u huray, yaad ku aaminaysaa? Anigu Muuse Biixi baan ku aaminayaa. Muuse Biixi, waayo mabda'a Muuse Biixi ka leeyahay Somaliland iyo ka anigu mabda aan ka leeyahay Somaliland ayaa siman.
Rabow cimrigii jirayha, rabow cadowgii jabayha, rabow ictiraafelayha, cudurtii ku meel mara calanka Somaliland.
Dulqaad aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Runta markaan kuu sheego, waagii aanu yaryarayn iyo waagan dambe iyo anugu nin dulqaad laban kuma noqon. Muuse kooradiisa la soo boodo, laba ku dhufto ka qabtaa, waa kii Muuse Bixa dagaalama, waxbaad maqli karaysa. Iminka Muuse laba hangolinta laga jaro axatusiyaa iska dhaqaaqo ma arkaa. Inaba yaro halkan inta soo fadhiisaa cay dabada uu qabanaya oo uu dhegeysanayo oo laga gardaran yahay, way arkaysa wuxuu ku caayayo.